تحقق حلمنا هاليوم، تحقق حلمنا هاليوم، وحققنا أمانينا. تحقق حلمنا هاليوم وحققنا أمانينا، نجحنا ثم تفوقنا وصرنا فخر أهالينا. بيوم السعد تباشرنا وجينا نحتفل فينا، وشفنا حولنا بسمات ودعوات تهنينا. بيوم السعد تباشرنا وجينا نحتفل فينا، وشفنا حولنا بسمات ودعوات تهنينا. تحقق حلمنا هاليوم وحققنا أمانينا، نجحنا ثم تفوقنا وصرنا فخر أهالينا. وذاك الغرس اللي كان صغير محتمي فينا، شوفوها ثمر غصين البان وصار ظلال يحمينا. وذاك الغرس اللي كان صغير محتمي فينا، شوفوها ثمر غصين البان وصار ظلال يحمينا. تحقق حلمنا هاليوم وحققنا أمانينا، نجحنا ثم تفوقنا وصرنا فخر أهالينا. مضاع الجهد يوم الناس سهرنا في ليالينا، وقدمنا وتقدمنا ولا كلت خطاوينا. مضاع الجهد يومنا سهرنا في ليالينا، وقدمنا وتقدمنا ولا كلت خطاوينا. لرب الحمد رب الكون خالقنا وهادينا، له الفضل بسعادتنا هو الرزاق معطينا. لرب الحمد رب الكون خالقنا وهادينا، له الفضل بسعادتنا هو الرزاق معطينا، هو الرزاق معطينا. تحقق حلمنا هاليوم وحققنا أمانينا، نجحنا ثم تفوقنا وصرنا فخر أهالينا.
Xafladda qalinjabinta qaybta shareecada dufcaddii shanaad iyo dufcaddii sagaalaad ee qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka ee mu'asasada Ansaaru Dacwa. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo, salaadiin iyo marti sharaf kaloo badan.
Mu'asasada Ansaaru Dacwa waa mu'asasa ballaadhan, qaybo aad u fara badan ka kooban, higaadii hadday tahay, KG-gii hadday tahay, iskuulkii, macadkii, qaybihii qur-aanka, dumarka waaweyn oo intoo dhanba la dhigto gelin horiyo gelin dambe ilaa Sabti ilaa iyo Khamiis. Iyadana qayba ka koobanta runtii waa qaybahaasoo dhan. Waana runtii mu'asasa u taagan mar kastaba inay soo saarto arday isku dheeli tiran, oo nuga jeedno arday diintii iyo hadalkii Ilaahay si fiican u yaqaano oo cid kaga badisaa aanay jirin, sidoo kale maadigiina yaqaano, hadday xisaab iyo saynis iyo maadooyinka kalena yaqaana. Arday noocaas oo kale runtii in la helaana waa aad buu naadir u yahay.
شكرا لكل من أنار لنا حفلنا اليوم بحضوره، وتحية وشكرا مستحقا لكل من قام على إعداد هذه الحفل. حللتم بنا أهلا كراما ووطأتم بحفلنا هذا وسهلا. نوجه إلى جميع الحضور تحية طيبة دافئة من القلب ومن صدور رحبة في وجودهم ونفوس مستأنسة بحضورهم. أنرتم قاعاتنا بإسهاماتكم وشرفتمونا بالاقتطاع من وقتكم لتكونوا جزءا من الحفل المميز الذي نجتمع من أجله اليوم.
إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. قرآن كان dad buu Ilaahay kor ugu qaadaya, dadna hoos buu ugu dhigaya. U fiirsada, bal bulshadeena u fiirsada, reerka iyo qoyska Qur'aanka ku dadaala xaaladooda maba xumaataba. Hadday dhaqaalo noqoto, hadday caafimaad noqoto, wax kasta waa isku daba dhacaya. Dadka Qur'aanka kaa u dhoweeyey ubadkiisoo dhan bara, kan bara, kan bara, kan bara, kan bara, ag taagnaada, waayo waa diintii iyay kaa dhow yihin. Marka laakiin way dhici kartaa dad kaloo maadiga in badan bartay oo intaasoo qof uga soo baxeen in nolosha wax badan ay ka dhiman yihiin, inay dhaqaalaha ay doonayeen aanay helin, inay horumarka ay doonayeen helin. Marka insha Allahu tacaala diinta ayaa wax kasta lagu helaya.
ولم يجز في نية العبادة إدخال أخرى مثلها
أو عادة، ولتقترن بأول الفعل وقد يقبل تقديما لمقتد وراد.
محلها القلب والنطق يستحاب وهدر النطق
خالفا قلب الوجاب.
شروطها العقل بلا خلاف، علم وسلم
عدم المنافي.
Mu'asasadeeni Ansaar macad weeyaan Ansaar, tacliinta u gaaro oo culumta guubaabsho oo macaahidagayga kale u galay kaalmaha sarsare. Macad weeyaan Ansaar Hargeysiya gaarka sare, dhabtii gobolada dalkiyo gidigood goobaha tacliin guul weyn ka soo hooyiyo macaahidagayga kale u galay kaalmaha sarsare. Doctoorkiiyo maamulkiyo guddoon sare macallimiin intii noo soo gurmatay waxay gaadheen dantood, dadaal bay noo galeen ilaa galab iyo habeen, gargaar bay noo wadeen, qacantaynay hayeen, allow garabkooda noqo. Siduu guuluhuna yidhi, cilmiga ruuxa gartiyo midkaan garanayn aqoon miyay garab noqonayaan, miyay gogol wada dhigtaan, garaadkooduna simnaa maya. Ardayda goobtaa fadhida gidigood bugaagta sida, culumtana koobaya, akhlaaqduna gaar u tahay kuwa akhlaaqduna gaar u tahay, kuwa suuqyada gabraran, gafuurada wada madow, tacliin garanayn aqoon, shaqaalo gudboon ahayn, salaadaha aan gudayn, miyay garab noqonayaan, miyay gogol wada dhigtaan, garaadkooduna simnaa maya. Haddaan gabaygayga xidho, gunaanadkana aan u tago, allow guulow rabbow, gargaarow macalinkiiyow, dhigtoorkiiyo maamulkiyo ardayda goobtaa fadhida intii goysee maqmaqan, gulligeen garabkeenna noqo, aamiin.
Waxaa ka dambayn doonta waxa weye marartu laa adri. Marka waxaan leeyahay aqoontaasi ku sii dadaala, sii xoojiya haddii aan laydmo farakuhaynteeda. Waxaa intaasi aan kaga baxayaa anoo ku hadlaya magaca jaamacadda ee Bayaan Caalamiga maamulkeeda, horena uga tirsanaa runtii anigu mu'asasadan ka tirsanaa, oo runtii mu'asasadu waxay gaadhay heer ilaa heer jaamacadeed bay gaadhay. Marka jaamacaddii Ansaar ee ay lahayd markaasi mu'asasadu iyo waxa midoobay markaasi jaamacadda Bayaan Caalamiga. Marka waxaan leeyahay ardayda maanta dhammaystay maxadka, jaamacaddu waa jaamacaddiinna iyo mu'asasaday ka tirsan tahay. Marka haddii aan la idmo jaamacaddu waa idiin furan tahay, oo macluumaad intaa ka badan idin siin maayo haddii aan la idmo, waayo waxa weeye guddoomiyihii hore jaamacaddii Ansaar baaba idinla fadhiyo idinla hadlay haddii aan la idmo.
Maanta waa maanta waa maada laysku boqorayo, bulshada intii mudnayd loo kala maqnaanine. Macadkaan Ansaaru Dacwo mawlihii nasiiba ahadoo dhan iskale, lama soobin ciid kale, misbaaxii aqoonta iyo mawjadaan dhammaanino uu macaan sidii malab macadkeenu weeye.
Burhaantaa kacdayoo nin dee ardaydiisii qalin jebinayaan dee microphone buu ka hadhi karaya. Marka runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo hablayeennamaba ardayda qalin jebinaysa. Aqoontii aad soo barateen Allah idinku anfaco, waadna sharafteenoo mikrofoonku waa dayaamay oo runtii aqoontiinii waad ku soo bandhigteen. Taa aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.
Sheekh Cabdilfataax oo halkan ka dhaqaaqay isagoo gacanta lahayaa laga keeno alifkaan u galo isagoo gacanta lahayaa laga keenay, maantana halkan uu mudiir ka yahay, maamulo ka yahay. Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Noloshana waa intaasuun oo idinkuna beritaa noqonaysaa macallimiintii loo imanayey ee carruurteeda ka dambaysa gacanta qabanayay. Haddaynu juhdigaas sii wadnana meel fiican baynu wada gaari doonaa.
تخرجنا تخرجنا ومن أنصارنا فزنا، تخرجنا بحمد الله والأفراح تغمرنا، حفظنا اليوم في سعد كتاب الله غايتنا، وفزنا بالهدى حقا ونورا قد علا شأنا.
Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqaynaa dictoorkeenna, Ilaahay khayr ha siiyo, Doctor Shiine, oo maxadka mu'asaska ah ama mu'asiska maxadka ah, laakiin U dooray howlwadeenno wanaagsan iyo macallimiin fiican iyo maamulayaal wanaagsan. Waxaan leenahay dhammaantiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Inay ku baraarugsanaadaan markii aan u gudubnay dugsiyada dalka in aanu arki weynay muasaso ama dugsi la mida qeybtan Ansaaru Dacwa. Ansaaru Dacwa waxay nala soo hayaan, nala soo bilowday waqtiyo adag oon ku jirnay waxbarasho diini iyo maadiba ah. Waxaa naloo gacan qabanayay sida walaalahooda oo kale, sida ubadkooda oo kale. Waxaan halkaa markaan dugsiga sare ku biirnay waxaan ka weynay daryeelkii kaa la midka ahaa. Welina waanu sii jecelnahay inaan ka mid ahaano. Waxaanan ardayda iyo waalidiintaba u dirayaa inay ilaashadaan meeshan aadka u qiimaha badan.
Wuxuu maanu lahaa halkaa kasii wada aqoonta, insha Allah. Intaa kuma joogsato, bilow baynu maraynaa. Aqoontuna waa waxa weeye hayaan dheer iyo geedi dheer bay u baahan tahay iyo samir fara badan. Insha Allahu tacaala, Ilaahay subxana wa tacaala ha idiin fududeeyo inta idin hadhayna. Mar haddaa macadkii dhammaysan iyo qur'aankii waxaad dhammaysan runtii aad qayb aad u qiimo badan. Kadibna waxaa sii wadi doontaan haddii Alla ka dhigo dugsiga sare iyo maaragtay waxa weeye maraaxiisha kale ee kusii xigay.